رب العالمين متقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa siiradii, khaasatan kitaabkii Rawdat Alanwaar ee siirada nebiga looga hadlaayey. Waxaan ku dhex jirnay khaswadii iyo duulaankii Beder iyo cawaaqib xumidii mushrikiinta ama kaafiriintii Maka ka soo duushay ku dhacay. Sidaa darteed ayaa waxaa noogu soo dambaysay in dadkii muslimiinta ahaa guushii ay heleen, khabarkiina Maka iyo Madiine uu kala aaday. Reer Maka oo aad iyo aad u murugaysan, xataa barordiiq in loo diiday oo nin saddex wiilooga dilay dagaalka inuu maqlay habeen ama barooranaysa, wuxuu u malaynahayey waa la yidhi in la fasaxay. Ghulaamkiisii buu diray. Waxaa loo sheegay gabar halka dhuntay inay markaa tahay ama qurbac. Dhanka Madiine marka la fiiriyana bishaarayn iyo farxad iyo raynrayn bay u ahayd. Laba nin oo muslimiinta ka mid ah ayuu rasuulku diray, waa Cabdullaahi ibnu Rawaaxa oo dhanka sare loo diray iyo Zayd ibnu Xaarisa oo dhanka hoose markaa loo diray. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam si fiican ayaa loogu soo dhoweeyey magaalada Madiina asagoo taajkii guusha wata. Nimankii munaafiqiinta ahaa markay arkeen muslimiintoo markaa guulaystayna, islaamnimay markaa iska muujisteen, ilaan wax kaloo u furan ma lehe. Waxaanu gelaynaa qadiyadii iyo arrintii kuwii la soo qafaalay. 70 nin bay soo qafaasheen, 70-na waa la dilay. Qadiyada iyo sidii laga yeelay. Walama istaqara, markii uu ku sugnaaday rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam uu sugnaaday uu degayna, istashaara, wuxuu kala tashaday saxaabadiisa fil usaaraa, kuwa la soo qafaalay. Nimankii maxaabiista ahaa ee uu watay ayuu kala tashaday. Fa ashaara Abuubakar, wuxuu u ishaaray nebiga biakhdi alfidyati, fidye in laga qaado minhum xaggooda. Rasuulkii Allow aan furano ayuu yidhi, oo xoolo aan dhaafsiisana kuwaan. Xoolahaa hub baan ku iibsanaynaa, xoog iyo cudud baan helaynaa. Gaalada mar labaad hadday nagu soo duulaan waan iska liida ah oo aan ka helayna ma jiro. Waxaan aniga ishaari lahaa ama aan soo jeedi lahaa inaan furano, sida Ilaahayba amray subxaana wa tacaala, imaa mannan fa imaa mannan wa imaa fidaa. Laakiin waa goormee? Xataa tadaca alxarbu awsaaraha. Marka Abuubakar wuxuu yidhi, rasuulkii Allow, dilkooda wax qiimoon ka helayna ma jiro. Beri inay iska islaamaanoo annagu ay wax noo qabtaan waa iska suuragal, xoolo aan dhaafsiisano. Wa ashaara Cumar, Cumar wuxuu u ishaaray rasuulka sala allahu calayhi wasalam biqatlihim, dilkooda in la laayo ayuu Cumar tilmaamay, oo wuxuu rasuulkii Allow, waa cadow, waa dad aan annagana rabin. Ayadoo xaaladdu ay sidaa tahay ayaa waxaan soo jeedin lahaa weliba qofba qofka ugu dhow ee qof inta u jooga ha loo dilo. Waxba isu ahayn, inaan waxba isku ahayn ha ogaadaano, oo saa darteed ayaa waxaan rabi lahaa mid kasta kan ugu dhow, Cabbaasaa ku jiree adi qoorta ka goy wuu yidhi. Mid aniga xigaa joogee aan ka gooyo, qofba qofkuu xiga weliba, si ay noo ogaadaan inaan maxabbo, kalgacayl, mawaddo waxba aysan markaa naga dhexaynin. Xaaladaasuu markaa tilmaamay nin lagu magacaabo Cumar. Faqarara, wuxuu go'aansaday ee uu qaatuu qaraariyey rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam akhda alfidyati, fidye qaadashadeeda, in dadkan la madax furto oo qof walba xoolo inta la qaato layska sii daayo. Waa ra'yigii Abuubakare, kaasuu rasuulku goostay asagana. Wa kaanat 1000 aw 3000 ama 3000 aw 1000 dirham ama 1000 dirham. Waxaa lagu furanayay dadka oo looga qaadanayay 4000 iyo 3000 iyo 1000 oo dirham ah. Waman kaana Qofkii ahaaday oo minhum ayee ka mida waa kuwaa la soo qafaalaye, yaqra'u mid wax aqriya, wayaktub oo wax qora. Fa jacala waxaa laga yeelay fidyatuhu fidyadiisa an yucallima inuu wax baro 10 khilmaanin, 10 wiil oo min almuslimiina, muslimiinta markaa ka mid ahoo qaar baanba waxba laga qaadin, laakiin fidyo waxaa looga dhigay kii akhrin yaqaana, qoraalna yaqaana, carabiga qori karaa, 10 wiil oo muslimiinta ka mid ah inuu wax noo baro. Waayo waxbarasho iyo qoriku islaamku xoogga saaraya. Saa darteed kii wax qori kara waxna aqrin kara inuu 10 wiil ninkiiba 10 wiil uu baro sida wax loo qoro waxna loo aqriyo, ka bacdina la sii daayo. Wa axsana, waa uu ixsaan falay nebiga ilaa bacdi alasaara, qafaalkii qayb ka mid ah, min bacdi asaaradii iyo kuwii lasoo qafaalay qayb ka mid ahna nebigu ixsaan buu u sameeyey. Fa atlaqahum, wuu iska sii daayey bikayri fidyatin, fidya la'aan. Qolana ayagoon shilin laga qaadin yuu rasuulku iska sii daayey sala allahu calayhi wasalam. Ixsaan ayaa markaa loo sameeyey, saddex bay u qaybsameen. Qolana lacag baa laga qaadayey fidyo, qolana inay muslimiinta ciyaalkooda qoraalkii akhrinta ay baraan baa lagu farad yeelay. Qolada saddexaadna rasuulku waa iska sii daayey. Maniga waa in layska galladaysto, layska sii daayo bacdamaa gacanta lagu qabtay. Wa bacafad, way soo dirtay Zaynab binti rasuulillaahi, Zaynab oo gabadha nebiga ahayd sala allahu calayhi wasalam, waayo ninkeeda wuxuu ku jiray dadkii lasoo taxaabay, dadkii maxaabiista dagaalka intay soo galeen ayagoo nool muslimiintu ay soo qabteen. Nebiga ninkii qabay ee nebiga gabadhiisa ninkii qabay baa markaa ku jiray, asagana in la furto ayaa la go'aansadee. Wa bacafad, way soo dirtay Zaynab binti rasuulillaahi, Zaynab oo gabadhii nebiga ahayd, fii fidaa'i zawjiha, ninkeeda furashadiisa Abilcaas ahaa, bimaalin, maal ayay u soo dirtay. Fiihi waxaa ku dhex jiray qilaadatun, kuul oo habeenkii arooskeeda lagu gelbiyey ayay lacagtii ku soo dartay. Waxaa suuragala intii laga rabay inay ka yarayd oo silsiladda ay ku soo dartay qilaadatun, qoorgashi ama kuul oo lahaa ayadu ay lahayd, kaanad ahayd cinda Khadiija, Khadiija agteeda. Nebiga xaaskiisa waa hooyadeede Khadiija ayaa lahaan jirtoo agteeda tiilay. Fa adkhalathaa bihaa, way ku aqalgeysay kuusha calaa Abilcaas. Habeenkii Abilcaas loo gurigeynahayay Zaynab yay hooyadeed Khadiijo siisay oo gurigeynteedii ayay ku aqalgeysay, qoorta intay u gelisay markaa ku gelbisay. Idan katiinadaasna way ku dhex jirtay Zaynab lacagtii ay markaa soo dirtay. Falammaa goortii ra'aahaa uu arkay rasuuluullaahi, rasuulkii Alla sala allaha, calool jilcay, yaqiinay silsiladda waana yaqiinay qoorgashiga. Markuu rasuulku arkay aad buu raqi u sameeyey, waa u naxariistay oo rakhi ayuu sameeyey, wuu calool jilcay riqatan, calool jilaac shadiidatan ee markaa daran. Rasuulku aad buu markaa arrintaa u taabatay. Mar alla markuu arkay kuushii, fasta'dana, wuxuu fasax uga qaatay alsaxaabata, saxaabadii, fii itlaaqihi, u dayntiisa, in layska daayo Abilcaas oo gabadha loo daayo bikayri fidya, fidya la'aan. Waa ixtiraamka iyo maamuuska nebiga uu samaynayo. Jeyshkii muslimiintii saxaabadu amar hadduu siiyo isla markii way fulinayaan. Hadduu dhaho lacag la'aan ha loogu daayo gabadha, way samaynayaan. Haddana fasax buu ka qaatay oo isti'daan buu rasuulku weydiisay, isti'daan uga qaaday. Fasta'dana, isti'daan buu u weydiiyey rasuulka alsaxaabata, saxaabadii, fii itlaaqihi, iska dayntiisa Abilcaas la sii daayo bikayri fidya, fidya la'aan. Fafacaluu, ayaguna way sameeyeen. Xaaladdaa way oggolaadeen. Fa atlaqahu, wuu sii daayey rasuulka Abilcaas ayuu sii daayey bacda an ishtarata calayhi, kadib markuu ugu shardiyey an yukhalliya, inuu u soo banneeyo.
Sabiila Zaynab, Zaynab waddadeeda. Lacagteedii iyo kuusheedii iyo waxeedii waa loo celiyey, ninkeediina waa loo sii daayey. Laakiin rasuulku wuxuu ku shardiyey, mar allaala markaad Maka albaabka ka gasho oo aad u tagto, soo dir gabadha, ii soo dir buu yidhi waddadaayo. Saasaa sharad looga dhigay. Asagana ballantii wuu fuliyo, fakhallaahaa, waa u soo jid baneeyey oo wuu soo diray. Fahaajarad Zaynab, way soo hijrootay, ila almadiinati, magaalada Madiine ayay markaa u soo hijrootay. Wafaatu ibnatihi, geeridii gabadhiisa sala allahu calayhi wasalam, nebiga gabadhiisii uu dhalay oo Rukhayab ahayd, iyo wa zawaaji ibnatihi, guurintii uu guuriyey gabadhiisii Ummi Kalthuum markaa ahayd, biCuhmaan markaa loo guuriyey. Cuthmaan ayuu wuxuu ku daray Ummu Kalthuum. Ummi Kalthuum Ruqaya markaa ka dhimatay ama Ruqaya. Wa kaanat, waxay ahayd Ruqaya, Rukhayata binti Nebiy, Ruqyo oo nebiga gabadhiisii ahayd, mariida, mid xanuunsan, xiina kharaja, baxaya nebiga lighaswati Beder, dagaalkii Beder markuu aadayay way xanuunsanayd. Wa kaanad, waxayna ahayd, taxta Cuthmaan ibni Cafaan radia allaahu canhu. Taxta haddii la yidhaahda wuu qabay baa loola jeedaa, oo waxay ku hoos nooleed Cuthmaan ibni Cafaan. Fa amarahu, wuxuu amray rasuulka Cuthmaan an yatakhallafa, inuu ka haro, inuu u haro, calayhaa dusheeda, Rukhaya inuu u gadaal maro oo dagaalka Beder ka joogo. Xaaladaasaa la amray, liyumaridahaa, si uu u xanuun bixiyo, si xanuunkeeda uu u tartaareeyo oo xanuunkeeda uu mataqaanaa uu u noqdo mid fiiriye oo kontaroolo xanuunkeeda ogaada oo xanuunkeeda ka warhaaya ama uu u baxnaaniyo. Saa darteed baa loo reebay Cuthmaan radia allaahu canhu. Fa amarahu, amray rasuulda, liyumaridahaa, si uu u xanuun bixiyo amase xanuunkeeda uu u ogaado ama uu u baxnaaniyo. Walahu, uuna leeyahay, walahu, wuxuu rasuulku u ballanqaaday Cuthmaan inuu leeyahay ajru man xadara Bederan, qofkii Beder xaadiray ajirkiisa oo kale, iyo wa nasiibahu, nasiibkiisa, qaybtii dadkii Beder ka qayb galay la siin lahaana inuu markaa asaguna leeyahay. Taa ayuu rasuulku u ballanqaaday. Wakhallafa canha, macnaha iyo wa nasiibuhu. Wakhallafa, wuxuu kaloo u reebay rasuulka calayhaa, Ruqaya dusheeda, ayadan sidoo kale Usaamat ibnu Zayd. Usaama ibnu Zaydna wuu u reebay rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu marka tuwafiyad, waa la oofsaday, qabla rujuucihi, soo noqoshadiisii ka hor sala allahu calayhi wasalam, oo gabadhii way dhimatay Rukhaya intuusan nebigu soo noqonin sala allahu calayhi wasalam. Fatuwafiyat, waa la oofsaday, qabla rujuucihi, soo noqoshadiisa ka hor rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qaala Usaama, Usaama ibnu Zayd wuxuu yidhi: ataana alkhabaru, khabarkii baa noo yimid, ay bishaaratu alfatxi buu la jeedaa, guushii bishaaradeeda, bishaaradii guushay muslimiintu heleen oo ay Beder ku guulaysteen ayaa noo yimid. Usaama dhahaya: ataana alkhabaru, khabarkii ayaa noo yimid, ay bishaaratu alfatxi buu ula jeedaa, fatxigii iyo guushii bishaaradeeda ayaa noo timid. Xiina wakhtigiisa weyna aanu ku sinnay atturaaba, ciidda ahay. Mar allaale markaan duugnay oo ciiddii aan ku sinnay, intaan qabriga ka soo tegin yay bishaaradiina soo gaartay inuu rasuulku guulaystay sala allahu calayhi wasalam. Walama istaqar, markii uu sugnaaday rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam bilmadiinati, magaalada Madiinana, oo watma'anna biha, uu ku xasilay, sawaja, wuxuu u guuriyey Cuthmaan ibna Cafaan radia allaahu canhu ibnatahu alukhraa, gabadhiisii kale, waa Umma Kulthuum. Ummu Kalthuum buu haddana rasuulku u allaala markii inta Ruqaya ka dhimatay la duugay, asagana uu yimid, waxooga uu nastuu xasilay, Umma Kalthuum ayuu markaa ku daray. Falidaalika, sidaa darteed ayaa summiya, waxaa loo Bidinuurayn, Labada Nuur u saaxiibka ahaa. Dinuurayn macnaha laba gabdhood oo nebiga uu dhalay yaa marba mid ka dhimatay. Saa darteed baa loogu bixiyey Cuthmaan Bidinuurayn, kii labada nuur u saaxiib ahaa, waayo laba gabdhood oo nebiga uu dhaluu kala guursaday. Waqad baqiyat, baaqi bay noqoto, way la joogtay Ummu Kalhuumna macahu, Cuthmaan micigiisoo way la noolayd, xataa tuwafiyat, ilaa la oofsaday, fii Shacbaan, sannadii sagaalaad ee hijrada, fii sanati 9 oo min alhijra. Wa dufinat bilbaqiic, Baqiic ayaana markaa lagu duugay, Baqiica markaa lagu aasay. Saa'a almushrikiina, saa'a waxaa xumeeyey, almushrikiina mushrikiinta iyo waman macahum wixii micigooda ahaaba, maa shay bay ka xun Ilaahay uu ku karaameeyey bihi maaga almuslimiina muslimiinta oo min annasri iyo waalfatxi, guul iyo furasho markaa ah. Aad bay markaa uga xumaadeen. Saa'a waxaa xumeeyey almushrikiina mushrikiintii oo ay ka xumaadeen iyo waman macahum intii la jirkooda ahayd, maa wixii akrama allaahu Ilaahay uu ku karaameeyey bihi maaga almuslimiina muslimiinta oo min annasri guul ah waalfatxi iyo furasho. Fa akhaduu waxay bilaabeen ama ay guda galeen, waa mushrikiintii, yudabbiruuna inay maleegaan, inay maleegayaan makaa'idda shirqoolooyin, yaduruuna bihaa ay rabaan inay ku dhibaan almuslimiina muslimiinta, waayo nasriga iyo guusha ay heleen bay ka xumaadeen. Markaasay muslimiinta wayantaqimuuna ayna uga aargudanayaan minhum xaggooda. Walaakina allaaha, laakiinse Ilaahay ayaa radda celiyey kaydahum shirqoolkoodii dhagartooda, fii nuxuurihim dhuumahooduu ku celiyey. Wax ay sameeyeen male, ayagaa lagu celiyey shirqoolkooda. Wa ayada wuxuu xoojiyey rasuulka sala allahu ilaah subxaana wa tacaala ee uu taageeray almu'miniina, wa ayada almu'miniina mu'miniintana waa ayiday oo wuu xoojiyey, wuu taageeray, bifadlihi fadligiisa ayuu ku taageeray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo mar allaala markay shirqoolkaa iyo dhagartaa iyo waxa ay ku talagaleen inay sameeyaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu hoojiyey, dhuuntooda ayuu ku celiyey, makriaana waa ayiday, waa xoojiyey, waa u gargaaray, wuu taageeray subxaana wa tacaala. Waayo mar walba Ilaahay ballan buu qaaday nebiga iyo mu'miniintaba inuu u gargaari doono, dhagarta iyo makriyaalkii shirqoolka kaafiriintana uu ka difaaci doono. Tiibaa markaa dhacdoo wax allaala wixii ay damceen inay markaa sameeyaan, wax allaala wixii keyd iyo dhagar ahaana Ilaahay baa dhuuntoodu ku celiyey subxaana wa tacaala. Muslimiintiina taageero iyo ayidaad ayuu Ilaahay siiyey. Taxashada waxaa isi soo aruursaday haddana Banuu Sulaym ragga lagu magacaabo. Reer Banuu Sulaym ayaa isi soo aruursaday liqaswi almadiinati, magaalada Madiina inay ku soo duulaan, bacda usbuucin, usbuuc kadib oo min rujuuci almuslimiina, aw amase filmuxaram bay ahayd, sanadii saddexaad ee markaa hijrada. Fadaahamahum waxaa ku duldegay almuslimuuna muslimiintii markay isi soo aruursadeen reer Bani Sulaym. Intaysan ujeeddadii iyo wixii ay rabeen aysan samaynin, muslimiintii waa ku duldegtay fii manaasilihim, meelihii ay degganaayeen. Maba la sugine, meeshii ay degganaayeen baa loogu degay. Wa asaabuu waxay ka soo asiibeenay ka soo qabsadeenay ka soo heleen khanaa'ima, khaniimooyin. Wa rajacuu way soo laabteen muslimiinta ila almadiinati, magaalada Madiina, saalimiina ayagoo badqaba, ayagoo nabadgalsan bay soo noqdeen. Uma intaa kadib ta'aamara, waxaa ta'aamar sameeyey ninka lagu magacaabo iyo wa Safwaan ibnu Umaya. Waxay ku shirqool sameeyeen cala ikhtiyaali, si gaadmaa in loo dilo annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga in ikhtiyaal lagu sameeyo, si gaadmaa loo dilo. Wuu soo gaagaabiyey imaamka kitaabka qoray oo Cumeer waa tii uu u yimid Safwaan oo Kacbada fadhiya.
Markaasay ka sheekaysteen Beder iyo wixii dhacay. Alle noloshu ma jirta buu yidhi, nolol fiican ma aha haddii raggaa la dilay. Markaasuu ka faa'iidaystay Cumayr baa marka wuxuu yidhi, deyn laygu leeyahay haddaysan jiri lahayn iyo ciyaal inay iga dayacmaan aan ka cabsanayo, waan bixi lahaa, Maxamedna waa soo dili lahaa. Arrintaana wax shaki ah ma keenteen, waayo wiil aan dhalay iga haystaan. Dadka reer Makana way ku laalaabtaan Madiino oo waxay soo furanayaan eheladooda. Uu yidhi, deyntaada oo dhan anaa bixinaya, ciyaalkaaga oo dhanna anigaa kafaalaaya, waayo xagga xoolahayga wax ayaga ku filan intay nool yihiin ayay kala gaarayaan oo aan haystaa. Intaa wixii ka dambeeya waxay go'aan ku gaareen in la qariyo arrintaa, qofna loo sheegin. Ninka lagu magacaabo Cumayr ibnu Wahbi wuu soo baxay, seef af badan sunna la geliyuu soo qaatay, magaalada Madiinuu soo galay, faraskiisii buu albaabka masaajid ka fariisiiyey, dhanka masaajidkuu aaday. Muslimiintoo farxad iyo reenreen ka sheekaysanaya dagaalkii Beder, wacdarahay dhigeen iyo guushii Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, ayagoo intaa ka wada sheekaysanayo xaaladeedu ay sidaa tahay, yaa Cumar hal marsaa wax u fiiriyey. Waaba Cumayr ibnu Wahab oo seef wataa, masjidkana u sii socda. Kalabkii eyga ahaa waa kaa buu yidhi, gaarna ka qabta. Cumarna intuu soo baxayaa Cumar kuleetiga iyo seeftiisa iyo xariggii ku xidhnayd intuu isku maroojiyey, asoo si dandara ku socda oo la jiidaayo yuu rasuulka u geeyey. Qaabdaradii oo lagu waday yuu rasuulku arkay. Markaasuu Cumar yidhi, yaa rasuula Allah, kan waa cadowgii, waa mataqaanaa kalabkii, shar ma ahee wax kale uma imaanin. Rasuulku markuu arkay yuu yidhi, Cumarow iska sii daa. Cumarna wuu daayey. Soo dhowow, maxaa ku keenay? Asiirkayga inaan furto. War wax kale ma u timid? Maya, maya. Maxaa waay seefta aad wadato? Waa seef aan Beder wax ku qaadi weynay. Markii hadal dheer dhex maray kadib yaa rasuulku wuxuu yidhi, sow adigii Safwaan intaad xijrigii fadhiisateen oo aad sheekaysateen inaad isoo disho, Ilaah baan iga kaa celiyey subxaana wa tacaala. Meeshaasuu ku islaamay. Ninkii Safwaan ahaa yaa khabarkii dambe u yimid wuxuu ahaa ninka lagu magacaabo Cumayr ibnu Wahbowba islaamayba, wuu islaamay. Qisadu saasay markaa ahayd. Saa darteed wa jaa'a Cumayr lidaalika, wa jaa'a wuu yimid Cumayr ninka lagu magacaabo lidaalika arrintaa in nebiga la dilo ah buu u yimid ila almadiinati, magaalada Madiina. Fa ulqiya waa la riday calayhi korkiisa alqabdu qabasho oo gacantaa lagu dhigay asagoo dhanba. Wa akhbarahu alnabiyu, nebigana wuxuu u sheegay sala allahu calayhi wasalam bimaa ta'aamaraa, waxay shirqool sameeyeen asaga iyo Safwaan calayhi. Cumeer buu ku dul akhriyey. Mar allaala markii la ogaaday uu ogaaday xaqiiqdii iyo inuu nebi xaq ah yahay, samadana looga warramo, fa aslama, wuu islaamay. Waa islaamay markii dambe ninka lagu magacaabo Cumar ibnu Wahbi. Ghaswatu Bani Qaynuqaac mid ah. Uma intaa kadib kaashafa, uma intaa kadib kaashafa waxay faydeen yahuuda Bani Qaynuqaac, yahuuddii reer Bani Qaynuqaac, bishari balaayo iyo walcadaawati cadaawanimo. Cadaawanimo ayay markaa feedeen. Suuq weyn baa jiri jiro Bani Qaynuqaac ay lahaayeen. Suuqaa Bani Qaynuqaac la yidhaahdaa dadkaa ku ganacsan jiray. Gabar muslimad ah ayaa badeeco keentay baa la yidhi, wejigana waa u xirnaa. Waxay ku talagaleen inay wejiga ka furaan, wayna diiday. Mar allaala markay badeecadeedii sii gadanaysay, yaa nin yahuudi ahoo ciyaal suuq ah intuu gadaal ka soo maray buu xijaabkeedii wuxuu ku xiray baa la yidhi xarig, wuxuuna ku sii xiray midka madaxa saaran. Hadday istaagto intaasoo dhan markaa way fiidmaysaa. Gabadhii baa markay istaagkay isku tuurto waxay tiri, waryaa muslim ah. Nin muslima intuu soo booduu soo carrabuu yahuudigiisaa yeelay, surka iyo qoorta ka gooyey. Intaa kadib haddana ku yahuudi intuu soo ordaybay ninkii muslimkaa haddana dilay. Fitnadaasay markaa abuureen. Humma kaashafa waxay faydeen yahuuda Bani Qaynuqaac bishari, shar iyo walcadaawata cadaawanimo. Fanasaxahum, wuu naseexiyey rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka intuu u tegay buu dhahay, maxaa dhacay? Warsaa ha yeelina, ballan baan ku kala jirnaa iyo wixii markaa la mid ah. Faqaaluu, Waxay dhaheen: yaa Muxamed, Muxamedow, laa yaquranaka, yaysan ku kadinin, min nafsika, nafsadaada, ha isla tacajubin bay dhaheen, annaka adiga yaysan ku sirin, qatalta inaad laysay oo aad dishay nafaran koox oo min Qurayshin, Quraysh ka mid ah, kaanuu ahaayeen akhmaaran jaahiliin, raggaasaad soo laysay oon dagaalna aqoon oo jaahiliin ah, annaga kuwaas noo malay bay yidhaahdeen. Hanagu soo degdeganayaysan ku kadinin annaka adiga qatalta inaad dishay ood laysay nafaran koox, kooxdaasoo min Quraysh ah, kaanuu akhmaaran jaahiliin ahoo laa yacrifuuna alqitaal, aan dagaal aqoonin. Innaka adiga low qaataltanaa, haddaad nala dagaalami lahayd, la carafta, waxaad ogaan lahayd, annaa anagu, naxnu anagu, annaas, inaan dad nahay. Qodaan dad ahayn baad la dagaalantoo dishay, ayaga annagoo kale, annagana kuwaasoo kale noo malay buu yidhaahdeen. Waa jawaab xun jawaabta ay bixiyeen. Wasabara rasuuluullaahi, rasuulku wuu isaga sabray sala allahu calayhi wasalam, calaa haada aljawaabi, jawaabtaa khallafsan ee ayada ah wuu iskaga dhaafayba. Fasdaadad, waxay siyaadsadeen, waxay siyaadisay jur'atuhum, dhiiranaashoodii. Fasdaadad, waxaa korodhay oo siyaaday jur'atuhum, dhiiranaashoodii, inay sii dhiiran yihiin oo xumaantii iyo shartii iyo dhibaatada ay wadaan. Xataa ahaaruu, ilaa ay kiciyeen, fii suuqihim, suuqooda, fitnatan, fitno, qutila lagu dilay fiiha gudaheeda rajulun min almuslimiin, nin muslimiinta ka mid ah, iyo wa rajulun min alyahuud, nin yahuudda ka mid ah. Waa qisaan hadda tilmaanay. Say u sii wadeen jur'adoodu waxay gaartay gabadhii muslimadda ahayd inay xijaabka ka faydaan. Way kiciyeen suuqooday, fidno ku kiciyeen, waa dagaal. Qutila fiiha rajulun, nin baa lagu dilay oo min almuslimiin ka mid ah, iyo wa rajulun oo min alyahuud. Faxaasarahum, wuu koobay ama wuu shiray ama wuu xabisay rasuuluullaahi sala allahu calayh wasalam, ayagoo dhan waa lagu wareegsaday. Yowma asabti, maalin sabti ah, linisfi, nusna ay tahay, min Shawaal, sannadii labaad ee way isdhiibeen bacda 15 yowman, 15 maalmood markii xisaarka ay ku jireen, lihilaali Dilqacd, bisha Dilqicda ama Dilqacda la yidhaahdo. Faajalaahum, wuu raray oo wuu guuriyey, ilaa Adricaati Shaam meel la yidhaahdo ayuu rasuulku u raray. Dhammaantooda Madiine waa laga bixiyey. Xaysu meel maata uu ku dhintay akharuhum, badankooda, bacda qaliil, wax yar kadib agharkooda meeshay markaa ku dhinteen. Ghaswatu Sawiiq, Sawiiq duulaankiisii waa daangadii, duulaankii daangadaa la yidhaahdaa. Wanadara, wuxuu sharad ku galay Abuu Sufyaan bacda ghaswati Beder, dagaalkii Beder kadib, allaa yamasa, inuusan taabanin, ra'sahu, madaxiisa, maa biyo oo min janaabatin, janaabo uu ka qubaysto, xataa yaqsuwa Muxammadan, ilaa Muxamed uu ku duulo sala allahu calayhi inuu sii adkaysto. Markaasuu wuxuu nabigu yidhi: biyo janaabo ma taabsiinayo. Muxuu la jeedaa? Naag oo dhan u dhowaan maayo ilaa Muxamed aan ku duulo. Fakharaja, wuu soo baxay Abuu Sufyaan fii 200 raakibin, 200 oo fardooley ah ayuu markaas soo kaxaystay. Wa akhaara, wuxuu soo weeraray bilcurayd, meel lagu magacaabo Curayd oo fii naaxiyana, naaxiyadeedii duleed. Wa axraquuha, way gubeen. Wa qataluu, waxay dileen, rajulayni, laba nin bay isku dhigeen. Markaasuu dhaa nagay way ii bannaan markaa yidhi wa ata alkhabara kii Alla sala allahu calayhi wasalam. Fataaradahum, wuu ceersaday nebiga iyo intii la socotayba. Walaakinahum, laakiinse, aflatuu, way baxsadeen. Waa la bursaday laakiin way fakadeen. Wa taraxuu, waxay daadiyeen oo ay qubeen, ahnaa'a firaarihim, orodkoodu intay ku jireen, kafiiran, wax badan oo min asawiiqi, daanga ah, wax badan oo sawiiq iyo salool ah kaasay markaa qubeen. Ilaan wax badan bay wateen, sahayna way u ahayd. Ciidankaas soo bursanaya markay arkeen culayskeeda way iska daadiyeen. Waalaswaadi, iyo sahayaal kalena way daadiyeen. Liyatakhafafuu, say u khafiif noqdaan, si ay si fiican ugu ordaan. Wabalaga almuslimuun, muslimiintii way soo gaareen, fii mutaaradatihim, ceyrintoodu waxay ku soo gaareen, ilaa Qarqarati alkudri, meel lagu magacaabo, meel la yidhaahda Qarqar soo ceyrsanayeen ay soo gaareen. Walaakinahum, laakiin safaatuu, way fakadeen, lama gaarin oo way baxsadeen. Wa xamala almuslimuuna.
Muslimiintu waxay soo xambaarsadeen assawiiqa, daangadii ay qubeen bay jawaano ku soo shubteen. Fa summiyat, waxaa loogu magac daray bighaswati asawiiqi, bighaswati asawiiq baa loogu magac daray, duulaankii sawiiqiya, saloolka ama daangada. Wa bighaswati qarqarati alkudrina waa la yidhaahdaa. Labadaa magacba way leedahay. Gaal weyn, edabdarab badan, akhlaaq xun, yuhuudi ah, Kacab ibni Ashraf la yidhaahdana magaaladuu joogay. Maxaa lagu samayn doonaa? Habeen danbaanu arkaynaa haddii Rabbi idmo. Meesha inoo joogto, bilahi towfiiq, wallaahu aclam.